Maxamuud Sheekh Daahir Xuseen, xaaladaydu waa xanuun xaggaa dhabarka ayaa layga haystaa oo lafta dhabarka ayay bura ka soo baxday, xangullihiina way haysataa oo xangullihii neerfayaashii oo dhan baa magaranaysaa ay wada bakti ka dhigtay. Lugaha iminka ma dhaqdhaqaajin karo, gacmahan waa sidoo kale. Biyaha suulkaa waan ku qabsadaa, wax kale kuma qabsada, jeegaa mooyaane ku kalena, jeegaa mooyaane wax kalena kuma qaban karo, kaa baan ku qabanaya bas, suulka saa mar ugu qabanaya. Marka marxalado badan baan soo maray, adigu marxalado badan baan soo maray, dhakhtaro badan baan tegay. Dhakhtarkii u dambeeyna Turkiga ayuu ahaa, kan Urdigan la yidhahda ee Digfer la odhan jiray. Marka xaaladaydu aad iyo aad bay dee markaa iminka waxaa laygu yidhi amar, waxaa waa emergency haddeed wixii ka dambeeya. Bahashuna buraduna waxay ku leeg tahay baa xabad liin dhanaana ayay la eg tahay baa laygu yidhi buradu. Marka buradii dhibba ma lahaateen haddii ay saa ahaan lahayd, saxaradii iyo kaadidii iyo wixii oo dhan baa iminka xadkoodiiba dhaafayba oon wax maba kala garan karaba inay socdaan iyo inayna soconba, labada midna ma kala garan karo. Marka muddo 4 sano ana iminka Boosaaso ayaan joogaa oon fadhiyaa, sidaabaa iga dhaba oo Ilaahay igu ogyahay. Marka waxaan dee ummadda muslimiinta ee weliba Soomaaliyeed aan ka codsanayaa, ninkii maqla iyo ninkii nin wax fududayn karaba og inuu hadalkayga uu aad u tixgeliyo, uu sida ugu dhaqsaha badan leh, ugu degdega badan ay ii soo caawiyaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad meel walbay joogaan. Taa baan ka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed, intaa baan ka codsanayaa. Waxa weeyaan dal iyo dibad wixii joogaba, hadday xukuumad tahay oy Puntland tahay, hadday xukuumadda Muqdishoba ay tahay, mid walba waxaan ka codsanayaa nin walba tallaabadu qaadi kara inuu ii soo qaado oo sida ugu dhaqsaha badan la. Waxaan u baahanahay ummadda muslimiin, ummadda Soomaaliyeed, ninkaa jilicsan baanahay, 4 sano halkaa yaallay, in la isoo caawiyo oo si wanaagsan la ii soo caawiyo oo waxba aan la igala hadhin ummaddaa Soomaaliyeed, ayna waxba igala hadhin ayaan rajaynayaa. Marka walaalahayow, inaad isoo caawisaan oon fadhiga ka kaco ayaan rajaynayaa oon shaqayste. Awal hore waan shaqaysanayaan ahaa, xooggiisa ku shaqaysanayaan ahaaye, dee dadkiina way iga dayacan yihiin. Marka walaalahay, waxaan oraan lahaa inaad walaal isoo caawisaan oo fadhiga iga kicisaan. Gaadhigaa waa la ii keenay, gaadhigaa waa la ii keenay, maalin dhaweyd baa la iga keeno, Qardho la iga keenay, qolaha hayada ii keentay. Kuma aan socon 2 bilood, bil buu meelaha ugu yaallaa. Mar maba aanan fuuli karaba. Haddaan fuulo maalin baa la isaaray, maalintii la isaarayna sidaa baan uga dhaco, geb dhulkaan ku dhacay. Marka waxa weye nin awood ahoo isxajin karayo sidan hadduu ciiro, haddaan ciiro iminka isma soo celin karo. Sidaana haddaan Ilaah baa igu sidaana iminka haddaan ciiro inaana soo noqonin bu Ilaah igu ogyahay, in la isoo celiyo mooyaane. Jiifkana in la ijiido oo dib la ijiido la seexiyo mooyaane. Haddii xataa in yar saa aan isu rogayo, waa in qofka saa ii soo riixaa oo garabka saa ii soo riixaa, sare uu saa ii soo riixaa si aan u seexdo. Marka wax weyn qof, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax walbana Ilaahay baa keenay. Qof bini'aadanana dee mataqaana iguma keenay, Ilaaha weyne qafuur raxiimka igu keenay, una dee karaa inuu iga kiciyo. Dee hadda idinkana waa laidinku giina eegayaa, walaal, waxii aad awoodi kartaan isoo caawiya. Intaa baan Soomaaliya o dhan leeyahay.